Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kulanti wanaagsan. Waa casharkii lixaad ee kamid ah taxanaha kooraska Visual Basic .NET ee shabakada barashada computer science ee Aflax Computer. Casharkan waxaan kaga hadli doonaa, waxaan nahno, waxaynu sameyn doonaa xiliyada basic calculator. Waxaynu ku practice garanaynaa laba shay, arithmetic operators iyo maxaa la yidhaahdaa variableki iyo data typeski aynu casharkii hore soo aragnay. So halka waxaan sameynayaa small GUI ama just GUI yar ayaan rabaa inaan sameeyo. Just kan waxaan rabaa inaan iska delete karo. Just halkan waxa kuu saaran hadduu yahay button, hadduu yahay label, wixii doono uu yahay, just delete unbaad oranaysa, kabacdina wuu delete garoobaya. Right, waxaan rabaa marka in aan tago ama aan sameeyo dhowr shay. Waxa ugu horeeya aan jeclahay inaan sameeyo waa label. So halka waxaan ku sameynayaa label because just somehow numbers baan rabaa inaan isku daro. So halka waxaan leenahay level one, level two, and halka waxaan sameynayaa level kale, level three. Waxaan sameynayaa level four and level five. Allahu mustacaan, sizeka waan weyneyn doonaa, don't worry about that. So halkaas waa saddex. Halkan waxaan tegayaa, waxaan sameyn doonaa level kale, level six, level seven iyo weliba maxaa la yidhahdaa level eight. Right, intaa markaan sameey waxaan u baahanahay sidoo kale and laba button oo la yidhahdo just halkan dhigay, waxaan leeyahay just a button one, put somewhere here, iyo sidoo kale button two, put somewhere around here. Right, and intaa markaynu sameyn, it's really simple. And sidoo kale waxaan u baahanahay text box. So and where is a text box? Text box and text box baan u baahanahay oo laba ah, halkaan dhigaynaa. Kadibna waxaan leenahay text box kale, isna waxaad dhigaysaa somewhere here. Right, so iminka GUIgan baan sameeyey. Kanaan tegaya horta, waxa ugu horeeya horta aan bedelaya waxa weeye fontiska, all of them and fontiskooda in aan yara bedelaan rabaa. So kan waxaan kale fontiskiisa oo kale waxaan ka dhigayaa maybe and waxaan ka dhiganaa fontiskiisa maybe 12 ka dhig. Iminka waxaan tegayaa halkan, kadibna waxaan odhanayaa okay, kan level one baan tegayaa. Level one markaan click siiyo, halkan propertieskiisa markaan joogo and maxaa la yidhaahdaa, there we go. Okay, level one waxaan odhanaynaa, okay, and where is level one? Level one text waxaan odhanaysaa number one ka dhig, number one. There we go, enter there and level one and nameka, it's okay, namekiisa ma raba hadda inaan bedelo nameka. And wuxuu odhanayaa level, it's okay, I don't need nameka, ma baahnin. Waxaan odhanayaa textiga kana bedel. So textigiisa kana waxaad ka dhigtaa number two. There we go. And intaa markaan sameeyo, and that's very simple, let's label them. Okay, and maxaa la yidhahdaa, kan haddaad doonto u yara dhawee, it's okay, very good. Kanaan tegayaa marka levelka saddexaad. So waxaan rabaa laba number inaan halkan gelino, kadibna ay soo baxaan isku darkooda, aynu calculate garayno isku dhufashadooda iyo maxaa la yidhahdaa iyo isku qaybintooda even. So and isku dar, kala jar, isku dhufo. Still waxaa iga dhiman and some labels. Halkan waxaan leenahay label kale halkan igu dar. There we go. So halkan waxaan leenahay isna label kale igu dar. It's simple. Okay, intaa markaynu samayno and kanaan bedelayaa, just waxaan tegaya property and textiga waxaan odhanayaa textiga waxaad ka dhigtaa allahumma beerka beelin, say and isku dar ama just isku dar, simple. There we go, isku dar. Kanaan tegayaa, waxaan odhanayaa text level four waxaad ka dhigtaa and dhufasho, isku dhufasho ama isku dhufo and isku dhufo. There we go. And halka waxaan leenahay and maybe isku dhufashada xaggan bagee, kan aan isku bedelno. There we go. And allahu mustacaan. Halkan waxaan oranaynaa marka kanoo kale five koo kale waxaan oranay kala jar, kala jar. There we go. Kan isku dhufasho, kana qaybin ama isku qaybi, qaybin. There we go.
And iminka kan haddan resize ku yara sameeyo somewhere there. There we go. Okay, kanaan u imaanaya marka halkan oo kale horta, and textiga all of them waxaan ka dhiganaa question mark. Question mark baan ka dhiganaa because waa meesha raba inuu value hadhow soo galo. So waxaan doonaa ka dhiganaa si empty oo kale, laakiin question mark ka dhig. Sidoo kale waxaan bedelaynaa nameka ama maxaa la yihahdaa magaca nameka oo kale waxaan ka dhigaynaa kasoo qaad answer one oo kale. Kabacdina kanayn tegaynaa, waxaan oranayaa okay, and maxaa la yihahdaa labelkiisa horta labelkiisa waxaa ka dhigtaa question mark, and question mark markaad ka dhigto namekiisana waxaad ka dhigtaa say and ans2 or just answer two u taagan. There we go. Kanaan tegayaa sidoo kale. So namekiisa isna waxaad ka dhigtaa ass3. There we go. Kadibna waxaan dooranaynaa aan tegaynaa maxaa la yihahdaa nameka ama textiga saaran isna waxaa ka dhigtaa question mark. Very simple. Halkanu tegaynaa, kadibna kan waxaan oranaa textigiisa isna kulli question mark ayaynu doonan inay noqdo. There we go. Kadibna waxaan tegaynaa namekiisa. Namekiisana waxaad ka dhigtaa waa afar ans four. It's simple. There we go. So imika haddan resizing oo aad ku yara samayso, it's okay, the same. And maxaa la yidhaahdaa, I don't know, are they work? Yeah, it's okay. Okay, inta waan sameynay. Waxaan tegaynaa buttonka. Marka buttonka waxaan rabnaa inaan ka dhigno, for example oo kale magaciisa, sorry, and buttonka waxaad tiraahdaa and cal and oo ah calculate. There we go. And waxaan ka dhiganaa marka magaciisaan tegayaa oo textigiisa waxaan ka dhiganaa calculate. There we go. Very simple. Kana waxaan rabnaa clear, waa kii basically datada clear garaynayay. So isna waxaan oranaa textiga waxaa ka dhigtaa, waxaad ku qortaa clear. Okay, and markaad tiraahdo somewhere magaciisana maybe waxaad ka dhigtaa and waxaan oranaynaa clear b oo ah clear button. It's simple. Okay, iminka interfaceka waynu diyaarinay. Waxaan doonaynaa markaan halkan gelino number one, kana aynu number two gelino, calculate baynu oranaa. Labadii number in halkan kasoo baxaan isku darkoodii, kala jarkoodu halka kasoo baxo, isku dhufashadu halka kasoo baxo, qaybintoodana halka kasoo baxdo. Hadhowna clear markaad tiraahdo uu kulli clear gareeyo. Intaas wey intayn u baahanahay. So actionka ama ficilka waxaynu sameynanaa cashirka xiga. Ila soco, mahadsanid.